Liisankaagii dareewalow keen, gaadhiga baakin garee. 420 dareewal baa imanka wasaaradaha hortubanoo gawaadhidoodu suuqa ay taallaa oo liisankii taraafikada u mari kari waayo suuqa. Waxay sitaan warqad maaliyaddu u jartay oo liisan cusub lacagtii lagaga xareeyey.
Dadkani waa dareewalin, gaadiid ma laha. Gaadiidka liisanka waxa lagu kaxeeyaa gaadiid, gaadiidkii lagu kaxayn lahaa waa bilaa camal. Liisankan ninka dareewalkaa ee maanta liisankaa haystaa layidhi bedelo 800,000 keen, 800,000 ninka layidhi maanta keen ee bilaa camalka ahi halkuu ka helaya? Gaadhigii uu ku shaqaynayay, baabuurtii ka shaqeynay, ka baarkinka yaalla bilaa camalkaa. Dawladdu wax shaqaabuurna waa samaynin. Etoobiya shaqaabuur loo sameeyo, gaadiidka shaqadu ka shaqaynayay wax ka shaqeeya baabuur Etoobiyaan oo Etoobiya laga soo cashuuray.
Wax alla wixii aanu ka shaqayn jirnay, waxaan ku idhi annagoo bilaa camal halkaa tuban iyo haddana nalagu yidhi niisankii gaadiidka aanu ku wadnay nin baa kontraad la siiyey. Waxaan ku idhi waa laydinka xaraynayaa calaa niisan 800,000 dir, kii aan seetanna waa forgery u dhaca. Dee hadday dawladdii Somaliland dhacdana ha naloo sheego oo la yidhahdo wixiiba way dhaceeno.
Dawladdu marka hore kaa ay naga cashuurtay ee liisanka ahaa ee Somaliland ayna siisay bedeli mayno. Waxaannu ku beddelana annagu ma hayno $100 oo dambe. Dhaqaalihii horaannu uga bixinnay, horaannu u iibsannay, 20 sannadood, 30 sannadood baannu cashuuraynay. Cashuurtii dawladda cashuur bixiyaal baannu hayno, sanadkaana lagu leeyahay diyaar baannu la nahay, laakiin liisan waxaannu ku beddelnay dhaqaalahaannu liisan dambe siisanno ma haysanno.
Rimoorka iyo gaadhigan oo iswataa dekeddan Berberay ka soo degeen oo cashuurtay. Laba bileed lambarna waa nala siiyey. Intii nala siiyey waannu haysannaa. Waxaana la leeyahay keena buug iyo bileed lambar kale oo dheeraada.
Annagu beddeli mayno, gacantaan bidixda midigtaannu ku dhiibaynaa. Waxaannu nahay danyar, dadkii waddanka lahaa baannu nahay. Hoosa lanoo eego, istab walba waxaa lanoo dhigay askar. Askarta iyo annaga ha lana kala ilaaliyo.
Qaar ka mid ah darawaliinta ama wadayaasha gawaadhida waaweyn ee xamuulka qaada ee Somaliland ayaa cabasho ba'an ka muujiyey wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, waxaanay sheegeen in wasaaradda horumarinta jidadku ay ku soo rogtay awaamiir iyo culaysyo aanay qaadi karin, maadaama oo aan nahay bay yidhaahdeen dad xoogsata ah ama muruqmaal ah. Darawaliintan ama wadayaashan baabuurta waaweyn ee xamuulka qaada ee Somaliland oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Somalilander, Somaliland baa ii goysay, cashuur laguma laha, bil la iguma leh. Waxaa laygu yidhi keen mid barooyana lacagtii keen. Dawladdii hore ii jartay may dhicinoo Soomaaliya ima qabsantee, waa Somaliland, wuu ii cashuuran yahy, bil la iguma laha. Halkan dhig baa laygu yidhi liisan cusub lacagtii halkan saar. Liisankii cusub lacagtiisii baan halkan saaray, waan sitaa juwankii. Juwankii oo aan jeebka ku sito xaggaan la tagaa? Wasaaraddaad la tegaysaa. Wasaaradda markaad la tagto liisankii waa lagaa xaraynayaa. Juwankanaad waddada ku maraysaa baa layidhi. Juwankan waddada aan ku marayso laantii taraafikada ee waddooyinka joogtay nama khuseeya bay tidhi. Dareewaliintii liisamada intii laga xareeyey wasaaradda lagaga xareeyey, juwankaasaad waddada ku maraysaa baa layidhi, 420-ka kuna ee aanu kuu jarnay. Laantii taraafikaduna waxay isu taagtay waddadii nama khusaysay bay yidhaahdeen warqaddan maaliyaddu ay goysay. Liisankaagii dareewalow keen, gaadhiga baakin garee. 420 dareewal baa imanka wasaaradaha hortubanoo gawaadhidoodu suuqa ay taallaa oo liisankii taraafikada u mari kari waayo suuqa. Waxay sitaan warqad maaliyaddu u jartay oo liisan cusub lacagtii lagaga xareeyey. Dawladdii hore ee liisankan ii jartay may dhicin. Mudane madaxweyne, caqabadda midhkaasaan kuu sheegaynaa annaga oo ah shacabkaagii.
Liisankan inuu Ilaahay mid ka dhigo mid shaqeeya, Ilaahay inoo weydiiya. Ilaah noo shaqeeya. Ilaah dawladdu way shaqaysaa, liisanku noo shaqeeya. Waa kaan ku shaqaysanayno, reer ku misaabsanay, Ilaah uu noo shaqeeya baanu leenahay. Intaa waxaan dhaafsiinayaa, dadkani waa dareewalin, gaadiid ma laha. Gaadiidka liisanka waxa lagu kaxeeyaa gaadiid, gaadiidkii lagu kaxayn lahaa waa bilaa camal. Liisankan ninka dareewalkaa ee maanta liisankaa haystaa layidhi bedelo 800,000 keen, 800,000 ninka layidhi maanta keen ee bilaa camalka ahi halkuu ka helaya? Gaadhigii uu ku shaqaynayay, baabuurtii ka shaqeynay, ka baarkinka yaalla bilaa camalkaa. Dawladdu wax shaqaabuurna waa samaynin. Etoobiya shaqaabuur loo sameeyo, gaadiidka shaqadu ka shaqaynayay wax ka shaqeeya baabuur Etoobiyaan oo Etoobiya laga soo cashuuray oo la soo cashuuray. Haddaanu Etoobiya ka cashuur lahayn, Etoobiya waxay tihi gaadhigaad watee $8,000 gebigiisu baahi waa $12,000 cashuurtiisu.
Waxaana nagu soo daayey 20,000 oo gaadhi oo isjiidanaya oo shaqadii gaadiidka kaga shaqayn lahayn haya. Sidaa darteed waxaanu leenahay maanta liisankan ka hadlaynaa, liisankan cashuur annagu uun baan u haynaa, cashuurtii lanaga qaadi jiray ayuun baanu liisankan u haynaa, mudane madaxweyne. Sidaa darteed wasiir baanu leenahay. Waxaa la yidhi wadu waxaa la yidhi caanamaal oo badaha kula maasho. Hadduu gaadiidka iyagu iyo wax iyagu ay bilaa qiimo noqdaan, waxaan qabaa wasiirka lanoo magacaabayna inuu nala qaban bilaa qiimaha, inuu nala qaban ayaan anigu qabaa rayahaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadkani liisamadaasay ku soo shaqo tegeen, ha loo qadariyo, mudan madaxweyne, oo ha loo qiimeeyo oo ha loo cashuuro. Waxaasee reeraa ku masaarifsadaa waa muwaadiniin. Sidaa darteed waxaan leeyahay liisanka iyagu ha ahaado ilaa dawladda isma bedelini. Askarigaan hor taagan ee bilayska ee taraafiga ee dirayskii dawladdii ina Cigaal xidhani siduu u xidhan yahay oo aan loo bedelin, liisanka iyagu sidii ha ahaado. Hadday wax isbedeleenna dee aanu aragno, hal waxbaa la bedelay, waa la bedelay oo darajadaa la bedelo, waxaa la bedelay wixii dhugmatigii lagu shaqeynaya shaqaala oo dhan baa la bedelay.
Ilaahay baa mahadle. Horta marka hore annagu waxaanu nahay darawaliintii gaadiidkan Somaliland ku shaqaysanaysay. Haddaannu nahayna waxaanu ku yidhi wax allaale iyo wixii aanu ka shaqayn jirnay, aanu xamuul guri jirnay, gaadiid Etoobiya leeday ayaa waxaan ku oo isjiidaa ayaa gaadhi walba lagu soo cashuuray $2,000. Kaan wadana dana sida Etoobiya ka cashuurtana waxaa la odhanayaa $12,000 keena. Waddanka iyagiiba waxaan ku idhi noqday bilaa qiimo iyo adduunka iyagii. Waxaan ku idhi wixii aanu guri jirnay gaadiidka Etoobiya gura ee gaadhi walba $2,000 laga qaaday. Wax alla wixii aanu ka shaqayn jirnay, waxaan ku idhi annagoo bilaa camal halkaa tuban ayaa haddana nalagu yidhi niisankii gaadiidka aanu ku wadnay nin baa kontraad la siiyey. Waxaan ku idhi waa laydinka xaraynayaa calaa niisan 800,000 dir, kii aan seetanna waa forgery u dhaca. Dee hadday dawladdii Somaliland dhacdana ha naloo sheego oo ha la yidhahdo way wixiiba way dhaceeno, darajadii iyo dhugmatigii Somaliland buu u dhaca, ha naloo sheega. Dee haddii kalena niisankayga waanu sidana waa sharci. Ilaa intii ina Cigaal jiray waa naloo cashuurayay iyo ilaa imika tan jirta taa imika sanadka imika 2020 baa imika nalagu leeyahay, wax kaloo nalagu leeyahay ma jirto. Dee diyaar baanu taana una lahaa, waanu la taaganayba. Kaantarooladina waxaa loo fadhiista maaliyad iyo taraafi. Haddaanad niisanka cusub lacagtiisa aan shubaynin, baarinka dhig kanaan sitaa miyaa niisan ahayn? May, waa kan ugu dhacaye, orod ula tag maaliyaddii, yaa gaadhiga halkaa kaga tag. Dee taasi nama qabato. Waxaanu nahay muwaadiniintii waddankan waxaan ku de
Waxaanu leenahay haddaanu nahay shacabka halkan iyo dadweynahan cabatinka halkan keenay, dawladdu marka hore kaa ay naga cashuurtay ee liisanka ah ee Somaliland ayna siisay bedeli mayno. Waxaannu ku beddelana annagu ma hayno $100 oo dambe. Dhaqaalihii horaannu uga bixinnay, horaannu u iibsannay, 20 sannadood, 30 sannadood baannu cashuuraynay. Cashuurtii dawladda cashuur bixiyaal baannu hayno, sanadkaana lagu leeyahay diyaar baannu la nahay. Laakiin liisan waxaannu ku beddelnaya dhaqaalahaannu liisan dambe siisanno ma haysanno. Waxaan leeyahay hadalka waa badiyey, waxaan ku ururinayaa, waxaannu ka codsanaynaa golayaasha iyo madaxweynaha iyo wasiirka in allaale iyo intii ay qusayso arrintayadaasu in hoos arrinkayagaa loo eego, cabatinkayaga in la eego, wixii aynaan xaq aannu u leenahay ee xuquuqda aannu dawladda ku leenahay, shacabkii dawladda aanu nahay inaannu hello.
Waxaa jira baabuur laydhaa tareenlayaal oo isjiidanaysa, iyagana kaantaroolada iyo waddooyinka waxa u taagan niman taraafika laydhaa. Waxay leeyihiin rimoorka buuggiisii keen. Rimoorka iyo gaadhigan oo iswataa dekeddan Berberay ka soo degeen oo cashuurtay. Laba bileed lambarna waa nala siiyey. Intii nala siiyey waannu haysannaa. Waxaana la leeyahay keena buug iyo bileed lambar kale oo dheeraada. Haddii wax naga maqan yihiin oo sida sharcigaa la raacayo, bileed lambar rimoorku leeyahay wuu jiraa oo wuu naga maqan yahay, lacagtiisiina waana laga hayaa, hana la siiyo uun. Haddii buugna buuggaa kale annagu ka gaadhiga aan ahayn, annagu kaasi meel uu gala ma naqaanba, manaanaa horo maqal.
Gaadiidka waaweyn 2020ku cashuuran yahay, dawladdaa naga cashuurtay, waa kaan gacanta ku hayaa. Haddii laba maaliyadood jirto oo dawladdii hore dee aanay shaqaynayn, dee waxeedaba in la beddelaa waajiba. Annaga wax lanagu yidhi liisankiinu wuu dhacay. Dawlad dhacdaa dhugmatigeedu dhacaa. Annagu beddeli mayno, gacantaan bidixda midigtaannu ku dhiibaynaa. Waxaannu nahay danyar, dadkii waddanka lahaa baannu nahay. Hoosa lanoo eego, istab walba waxaa lanoo dhigay askar. Askarta iyo annaga ha lana kala ilaaliyo.